Maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maareeyaha cusub ee wakaaladda dekedaha Somaliland loo soo magacaabay Cumar Abukar Jaamac iyo maareeye ku-xigeenkii hore ee wakaaladda dekedaha Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Xafladani oo lagu qabtay xafiiska guud ee wakaaladda dekedaha Somaliland ku leeyahay magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba xubno ka mid ah guddida freesonka ee dekedda magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isagu faahfaahin ka bixiyey xil wareejintaasi.
Waxaanu halkan u fadhinaa xil wareejinta maareeyaha cusub ee maareeyihii hore uu ku wareejinayo xilka. Runtii hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-adaha ugu miisaanka weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waa dhuunta Somaliland wax u soo maraan, waa meesha u badan ee shaqaale Somaliland ay u shaqo tagaan. Taasi waxay ku tusaysaa miisaanka iyo mugga ay leedahay shaqada ka socdaa dekedda. Run ahaantii muddooyinkii u dambeeyey intii DP World la wareegtay qaybta operationka, shaqada wax badan baa iska beddelay iyo nidaamkii shaqo, waana la casriyeeyey.
Maanta waxaynu u fadhinaa oo aynu u joognaa xil wareejinta labada maareeye ku-xigeen oo run ahaantii xil wareejintoodii horena ay muddo aan fogeyn ay ahayd ayaynu maanta halkan u fadhinaa. Sida ay nolosha bini aadamku u tahay u leedahay isbeddel ee aanay garantiin u ahayn ayay maskabka iyo maamuuskuna u yihiin kuwo mar walba isbeddelaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba maareeye ku-xigeenkii hore ee dekedda magaalada Berbera Bile Xir Siciid, iyagoona halkaasi ku soo dhoweeyey maareeye ku-xigeenka cusub ee dekedda loo soo magacaabay, islamarkaana kii horena sii sabootiyey.
Dekedii ugu weyneed qarankan aynu maanta joogno shirkan isugu nimaadno. Mar labaadka runtii waxaanu mahadnaqaynaa madaxda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormoodku yahay Siciid, oo runtii isbeddel weyn oo sanadla ah samaysay, lala jaan qaaday isbeddelka geeska ka socda iyo ka gobolka iyo ka dekedda ka socda intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sagootiyeynaa maareeye ku-xigeenkii hore.
Xilkuna waa sidaasoo xagga alluu ka dhammaada, xagga allena wuu ka yimaadaa. Waxaa laga yaabaa berrina inay qoran tahay inuu ku soo noqdo, sida Cumarba maantana u joogo, shalayna u joogay. Waa kuu ducaynaynaa, meel ka wanaagsanna waad helaysaa oo shaqa oo dhallinyaraad u tahay.
Maanta xafladdan aynu u joogno oo ah xil wareejinta labada maareeye xigeen, maareeye xigeenkii hore Cabdi Cabdilaahi iyo maareeye xigeenka cusub Cumar Abakor. Runtii xafladdani waa xaflad weyn. Ku-xigeennadu inta badan xaflad weyn looma sameeyo. Waxaa tan loogu samaynayaa waa shaqada meesha taalla, waa muhiimadda qaranka ay u leedahay hawsha labada mas-uul ay la kala wareegayaan. Awgeed baynu maanta intaas xafladda saa u ballaaran ugu qabanqaabanay. Marka hore dekadu waa halbowlihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalaheedu u soo marayey. Waxaan marka hore aada ugu hambalyaynayaa sidii horeyba looga wada dhawaajiyey maamulka dekedda oo muddooyinkan dambe horumar aad iyo aada u dheer gaadhsiiyey dekedda.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka cusub ee wakaaladda dekedaha Somaliland oo horena maareeye ku-xigeen uga soo noqday dekedda magaalada Berbera Cumar Abukar Jaamac, oo isagu halkaasi kaga sheekeeyey dhacdooyin ku soo maray dekedda magaalada Berbera xilligii uu ahaa maareeye ku-xigeenkii hore. Waxaanuu ka dalbaday guud ahaan dadweynihii ka soo qayb galay xafladdaasi xil wareejinta inay ugu duceeyaan xilkaasi inuu Ilaahay ku asturo.
Dekadda kuma cusbi, shaqaalihii aan xukumayay markii hore unbaa yaraaday, laakiin waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa taytalkayguu kordhiyey. Markii hore maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera ahay, makana dekedaha Somaliland ayaan maareeye ku-xigeenka ah. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haddii shaqaalu yaraado hawshuna kolley way yaraataa. Hawl adag baan haysatay berigii hore dekadda naga haysatay. Waxaan doonayaa inaan laba qisa idinla wadaago. Mid waxay ahayd kolley saxaafadda way haysaa, waana jecel inay maanta ku soo celiyaan. Anigoo ag tiro oo maarayuhu iga maqan yahay oo la dhan jiro.
Ayaa markab ku gubtay dekedda bakhaarka warehouseka hortiisa, cawsida oo la rarayo oo MV Iibaan la yidhaahdo ayaa gubtay. Dekeddaan joogaa, waan soo cararay, hawadaan ku aaftay, hawada intaan ku soo ordayey ayaa sila maqadii baad ku dhacday, waan waqtigii gaadhay. Ololka ka baxayay waxaan u qaatay marka cadaabaha laga sheekaynayo ololka ay soo sawiraan. Cawskii baa cirka qabsaday, high tide buu taagan yahay, markabku aad buu u dheer yahay. Labadii iigu dhowaa markaan markabkii u imi ee midna madaxwaaxeedka ahaa ragga nagu sii xiga, midna uu nin wakiilo ahaa, waxay ku idhaahdeen intay faash la soo baxoo gaara iga soo saareen, markabka xadhkaa u goo, maraakiibta kale iyo doonyaha kale u gubaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV, magaalada Berbera.